Asalaamu calaykum. Samsung yaa isticmaali jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtaan waa idin salaamay. Waa gabadhiini qaaliyaheed, dhiirigeliyihiini dee. Soo dhawaada. Biyo ma dhamaystirsanaa? I love it. Biyo ahaa. Halkan horta waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, dhalinyaro iyo mataqaanaa waaweyn, meeshaad joogtaan waa idin salaam. Waxaa idin leeyahay Soomaalinimada naga badan. Nin haddaa aragtan qabiil dabada la gelayna waa nin aan naftiisa ku kalsooneyn oon shaksiyadiisa aan aaminsanayn. Soo qabiilkaaga inaad xushmaysid, aada baratid qaybta aad kasoo joogta, ceeb ma ahan, laakiin inaad qansax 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 aa ku digrisid ma qurux badno. Anigu waxaan aaminsanahay maanta dhan qof qansax qansax qurux ku jiro haddaa arko, waxaan aaminsanahay inuuna kalsooni haysanin. So waxaan leeyahay Soomaalinimada naga badan. Anigu horta qofka Soomaaliya waxaan u arkaa walaalkay, dadkaa ma garanayo sababta uqdad ugu jira. Halkaan waxaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo madaxdeyna yar iyo weyn, meel kastada adduunka joogtaan. Waxaan idin leenahay idin ogi, waa ku mahadsantihiin shaqada aad noo haysaan. Anigu dadka waxaa ahay la dhacsan aada iyo aada mataqaanaa u mahadsantihiin sidaa u fikiraysiin, sidaad dhulka u difaacaysiin, sidaa Soomaalinimada u difaacaysiin. Waan ogahay mas-uuliyad weyn baa idin saaran, waa ogahay dadka aan ka dhalanay mataqaanaa kama heshaan mahad celin, cayo baad ka heshaan, laakiin inta aqliga u saaxiibka waa idin ognahay, waana idin jecelnahay. Waxaan idin leenahay hortiina khayr, gadaashiinana khayr. Kulankan quruxda badan ee aada iskugu imaadeen gobolkeena Puntland, dadkii gobta ahay, waxaan idin leenahay idiin ogyiin, waana ku mahadsantihiin. Haddii ummadda Soomaaliyeed aan nahayna heer Puntland, baal dahaba aad naga gasheen. Jacaylkuna maahane wax laysa siiye inaan idin ammaano, idin xusno. Heer Puntland adinkaa mutaysateen, sababtoo ah waa Puntland, waa hoy mataqaanaa amba hooyo Soomaaliyeed ama guri Soomaaliyeed oo la kala lahayn. Markii la tago, ciddi Puntland tagtay baa tagtay, ciddi taqaanaa la taqaano. Waxaa leeyahay marka yaa gobonimo, dadnimo, deeqsinimo, garasho guri Puntland ee taalaa. Waxaa rabaa oo kaleeto inaan dhegeysano khudbadii madaxweynaha. Alla inaa istaago, mala fadhi karo, mala fadhi karo, mala fadhi karo. Meeshaanaa kugu soconay gurigayga dhexdiisa. Anaa ka maqan meesha baaye, ceeb badana, laakiin insha Allah waa tegi doonaa. Marka waa kaas madaxdii Soomaaliyeed oo dhan ah waxaa iskugu tagtay Puntland. Waxaan rabaa inaan kasii hadlo erayo badan oo ka dhawaajiyo oo mataqaanaa madaxdii meesha iskugu imaaday ay ka dhawaajiso, oo ahayd dal anko nala deris ah ciidamadiisa dalkeena ma joogi karaan, hadday tahay Etoobiya iyo hadday tahay Kenyaba. Cadowgu markuu gudahaaga soo galo amba gurigaada gudihiisa, biraa ula dagaashada way adagta. Waan la dagaali karnaa, waan iska bixi karnaa, laakiin waxay ka qurux badan tahay inaan marka hore aan mataqaanaa kasii hortagno. Soomaali waxay ku maamaahi jirta biyo webi intaynu kusoo gaarin baa layska moosa. So marka waxaan rajaynayaa, inkastoo oo tilaabooyin dowladeena ay qaaday, laakiin waxaan leeyahay ciidamada diriska nala ah, dalka diriska nala ah, ciidamadooda labada wadanba, inkasta Kenya hadda Etoobiya leena hayso oo Kenya ay waxba naga halaynin, laakiin maba rabnaba, maba rabnaba. Madaxdeena waxaa le fadhiga ka kaca. Mideeda kaleeto, dadka wadanka soo gelayo oo Itoobiyaanka ah Waxba Etoobiya uguma baahnin anunka, Etoobiya waxba uguma baahnin. Shacabka Soomaaliyeedna waa uga hambalyeynaya sida gobonimada leh, geesinimada leh ay u joojiyeen diyaaradda mataqaana Ethiopia Airways tigidadeeda. Waa idin hambalyeynayaa, maasha Allah, waaba idin sii jeclaadaba. Ana waxaa isdhahay mar hore dhimateen. Halkan waxaa uga mahad celinayaa madaxweynaheena, ra-iisul wasaaraheena iyo mataqaanaa dowladeena oo dhan. Waa ognahay dadaalka aad noogu jirtaan, waan ognahay sidaad noogu daalaysaan, waan ognahay sidaad banaanka dhaxanteedu ugu dhacayso, waan ognahay inay doqomo badan idin jiijiidanayaan, laakiin anunka nagu ilooba, anunkoo badan nagu ilooba oo idin jecel, anunkoo badan nagu ilooba oo mataqaanaa idiin og amaalkiina iyo waxaad noo haysaan. Halkaana waxaan uga hambalyeynayaa guddoomiyaha degmo maamulka Puntland, Saciid Deni. Waxaan ku leeyahay guddoomiye, waxaa tahay guddoomiyo u dhigmo inuu xilka u qabto dowladda federaalka Soomaaliya, naqdana madaxweyne Soomaaliyeed. Anaa ku dhahaya maanta waxaa rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan inaan dhaho maantay kabacdi ma jirto oday degmo in aad ku tilmaantaan madaxweyne. Dalka Soomaaliya hal madaxweyne uu leeyahay, waana Xasan Sheekh. Dalka Soomaaliya hal madaxweyne uu yeelan doona, waa madaxweynaha imaado mataqaanaa filada. Soo hanagala joojiyo mataqaanaa degmooyinka taliyayaashooda oo oday degmo ah, oday degmaa la dhahaa ah. Degmadaas odagaas baa xakumo, gobolkaas odagaasa xakumo, waa mataqaanaa odaga degmada. So waxaa in le marka maamul goboleedadoo dhan mataqaanaa Soomaaliya ma yeelan karto dhowr iyo toban madaxweyne. Anigu waxaa naha hal qowmiyad oo Soomaali la dhaho, ma yeelan karna marka madaxweyneyaal tiro badan. Soo hal madaxweynea leenahay, naga joojiyo bliis. Dhalinyaradaba aniga dadka gaboobay taladii iguma jiraane, dhalinyarada aniga igu maskaxda oo Qaale Cabdi Cali ee ugu horeyso maanta kabacdi ma maqli karo adeer degmo ka taliyo amba adeer gobol ka taliyo oo la dhahayo madaxweyne. Waana idin jecelahay madaxdeydana heer gobol iyo mataqaanaa heer degmaba. Waxaan idin leeyahay aada iyo aada ugu mahadsantihiin, hana la ogaado dadka Soomaaliyeed heer Puntland. Waxaa kasoo qeyb gala oo kaleeto, waxaa kasoo qeyb galay odayaal badan oo degmo oo kamid yahay mataqaanaa odagii xakumayay Galmudug, Soomaali Galbeed may imaadeen. Adeerkii waa arkaya horta ka imaaday mataqaanaa meesha oo soo gobolka Soomaalida oo mataqaanaa Kenya, qodbad fiican buu ka jeediyay, wuuna ku mahadsan yahay inuu saa noo guubaabiyo, waajibaana ka saaran, waa dee waa adeer Soomaaliyeed. Waxaa kaloo kasoo qeyb galay, waxaa kasoo qeyb galay odayaal badan oo ka tirsan mataqaanaa gobolada mataqaanaa Soomaaliya, degmooyinka, odayaasha degmooyin badanaa kasoo qeyb galay. Kolle waa idin jecelahay, waa idin xushmeeyaa, aad iyo aada umahadsantihiin sida quruxda badanee aada iskugu imaadeen meeshaan ood maanta aada uga hadlayseen ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda. Waxaa jira hadal kale uu ka dhawaajiyey madaxweynahayga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uu yiri dadka Soomaaliyeed waxay rabaan in loo dhiso maskixiyan iyo jir ahaan iyo kalsooni ahaanba. Waan ognahay madaxweyne, waa runtaa, dadka kalsooni ahaan iyo maskixiyan ahaanay u dhaawacmeen. Waa dad mataqaanaa dhiigooda isku carfayo, waa dad aada u raba inay dagaalamaan. Halka mid oo looga bixi karana waxaa waayo oon u noqon karno wadan dowlada oo adduunka dhan uu mataqaanaa usoo shirtago. Dadkeena waxay u baahan yihiin kuushash amba siminaaro, siminaaray u baahan yihiin dadkeena, siminaaro la siiyay u baahan yihiin, la baro macaanka dowladnimada, kala dambeynta, xushmada, isdhegaysiga, ina muhiim ay tahay in la barto, inay muhiim tahay wax in la dhegeysto, inay muhiim tahay in la isxushmeeyo, inay muhiim tahay in la isdhexgalo, inay muhiim tahay in la wada shaqeeyo. Intaasay u baahan yihiin dadkeena. Sida kaleeto dad nool waaye, sida kaleeto 30 iyo dhowr sano baa dagaal ku dul socday iyo isdil iyo isboob iyo isdhac. Soo marka dadka waxay loo baahan yahay mataqaanaa in wacyigelin fiican la gaarsiiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa idin jecelahay, waxaana idin leeyahay Psychologyada aada inta qurbaha joogto, kuwa dalka joogana waxaa le waa muhiim takhtarka uqdad nafsiga in la aado. Micnaheeda takhtarka uqdad nafsiga ma aado qofka keliya oo mataqaanaa maskixiyan u waashay, waxaa aado qof kasta u baahan talo, qof kasta u baahan in uu xaliyo adduunkan dhibka ka haysto. So marka haddii aana takhtarka uqdad nafsiga aana la kulmin, ugu wax badan baa kaa maqan. Inaan isku garaamnan way muhiim waayo. Anigu dalkayna wuu burburay, haddaan qurbaha joogna xatay takhtarka uqdad nafsiga waa muhiim oo u baahantaa sister aan barbaro aad saan u wada badbaadno, caruur caafimaad qabtana aan u helno. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan ka hadlo